Ahayd dadkii iga horreeyey baa maray, hadday tahay taariikhihii soo dhacay iyo hadday tahay xaaladda deegaan gobolku maanta ku sugan yahay iyo wixii u gaar ah Qoraxay. Anigu waxaan rabaa si guud inaan u dulmaro dhowr qodob oo ay ugu horreyso gobolka Qoraxay. Marka ugu horreysa taariikhda uu ku lahaa dhinaca dhaqanka iyo dhinaca sumcadda iyo dhinaca dowladnimada deegaankeena. Mana aha midaan u leeyahay maadaama oon maanta joogo Qoraxay, maalinba meesha aan tago inaan idhaahdo halkanaa sidaa ahaan jirtay, maaha ujeedadeedu, laakiin xaqiiqo weeyaan in dowladnimada deegaankeenna, inkastoo caasimaduhu ay kala duwanaan jireen, mar Goday ahayd, mar Jijiga ahayd, haddana xilliyadii hore oo dhan iyo ilaa haddaba, maadaama dhulku badankiisu uu maaragtay dhul aad u ballaadhan yahay, meelaha xudunta u ah ee siyaasadaha iyo dhaqanka iyo ka fidi jireen Qoraxay inay ahay shaki kuma jiro, sida aad maaragtay la socotaan. Qoraxay marka waxay ahayd meel maaragtay dhaqanka, suugaanta, akhlaaqda, dowladnimada, halganka dhammaan xudun waabay ahaan jirtay, haddana ay tahay. Meeshii noocaas ahayd waxaa ku dhacay dhibaatooyinka ku dhacay meelaha kale ee deegaanka, oo waa lagala dagaalamay dhaqankii, akhlaaqdii, dowladnimadii, wixii o dhan waa lagala dagaalamay. Dhibaato weyn baa ku dhacday. Iyadu waxay dheer tahay meelaha kale in weliba la masabiday oo inay iyadu ka faa'iiday wixii noocaas ahaa laga dhigay oo loo sawiray. Arrinta hadalka aan ugu celcelinayna marka idinkuna xoogaal baa tihiin, annaguna xoogaal baan nahay. Dad meel kala dheer ma nihin, dad iska war hayeen nahay oo isku dhex jira oo maalin walba wada sheekaysta. Sababta hadallada maanta loogu celcelinayo Qoraxay iyo waxyaalaha ka jira iyo waxyaalahani ma aha in la aaminsan yahay Qabri Dahare ama Qoraxay inay tahay meel maaragtay taageersan nidaamkii hore ama diidan nidaamka cusub. Sidaa ma aha ujeeddadu, laakiin waxaa jirta oon la qarinayn in nidaamkii hore dadkii taageersanaa ee dhiigyacabka ahaa ee shacabka boobayay ee leynayey, dadkii taageersanaa ay hadlayaan oo meel ay hadlayaan oo dhiiranayaan Qabridahar ay jirto, xaqiiqo jirto weeyaan. Dadkii waxaa diidanaana weli sidii la rabay ayna maaragtay fikirkood usoo bandhigan. Taasun baa jirta, taa un baa la leeyahay. Taas ayaa la leeyahay aan ka run sheegno sida xaaladdu tahay. Waa run, ha la iscafiyo, wixii hore yaan la isu raacin. Dadku maaragtay kulli maaragtay wixii wada khaldamay oo dhan lama wada ciqaabi kara, ha laga gudbo in la yidhaha macnaheedu ma aha ninkii shalay toole dadka dhacay ee 800 ee guri ka dhistay meesha, kii dhulka boobay, kii gabdhaha kufsanayey, kii gabdhaha muxuu ahaaye 15 jirka ahaa askaraha u geynayey, kii maaragtay fusqiga iyo xumaanta iyo dhaqan xumada faafinayey ee taageersanaa, inuu maantana sii noolaado oo magaaladii isagu madax ka ahaado oo ka hadlo oo laga cabsado oo sii dowladeeyo, khalad weeye, looma dulqaadanayo. Arrimaha noocaasana way socdaan. Waxaad la socotaan deegaanka taariikhdiina soo martay guud ahaan 60kii sane ugu dambaysaba inay taariikh aad u qaraar ahayd, qax iyo dil iyo xaqiraad iyo dhaqaalo darro iyo gaajo iyo silic dadka waa u dhammaadeen. Labadii sanaba mar baa lagu dhawaaqaa deegaankeenna inay abaara ka dhaceen, inay daacun ka dhacay. Daacuunkii ugu dambeeyey hadda dilaacay ee shubanka ahaa, meesha ugu badan dadku ku dhammaadeen Qabri Dahare ah, saad la socotaan, oo maalin walba dhakhtarka dadka laga soo guray. Waxaa kaloo mar walba dadkeennu meel u qixi jiray, koluu Soomaaliya u qaxo, koluu Kenya u qaxo, qaxootiin baynu ahay weligeenba. Sababta inoogu wacan horumar la'aanta iyo dadkeennu inuu noloshiisu sidan ahaato oo abka ab qof wax u kordho fara badan ba ayna jirin, weli xoolo dhaqato iyo qof saa u wareegaysan aan noqonno, waxaa kow ka ah colaadihii iyo qixii iyo tacadigii faraha badnaa ee deegaanka ka jiray iyo xorriyad la'aantii. Waxaas inuu naga dhammaado haddaan rabno, waa inaan horta wixii waxaa keenayey isla meel dhigno, isla garanno, si aan uga gudubno. Fursadihii shalay aan jirin maanta hadday jiraanna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maalin walba fursad baa jirta, sida looga faa'iidaysto unbaa maaragtay muhiima. Adduunkuna wuxuu isku dhaafaa waxa weeye ka faa'iidaysiga marxaladaha iyo fursadaha soo mara. Kuwo fursado badan oo kuwan la mid ahaa oo ina soo maray way jireen.
Oo laga faa'iidaysan waayo, ama muwaafaqa dar ha jirto, ama shacabka oo magaranaysaa aan maaragtay sidii loo baahnaa loo jihayn ha noqoto, ama hoggaamin xumid ha noqoto, laakiin fursado fara badan oo dadkeena lagu badbaadin kari lahaa oo aan lagu badbaadin baa jira maanta. Laakiin fursad kale oo dabeyl caafimaad oo Itoobiya ka dhalatay baa jirta. Waa markii ugu horreysay ee qolo qoryo wadata ayna xukun qabsanin. Ciidan Itoobiya xukun waxaa lagu kala wareegi jiray uun qori baa lagu kala qaadan jiray. Xilligan waa xilligii ugu horreysay ee dowlad shacab ah oo kasoo siyaasiyiina ay kuwa kale kala wareegeen iyagoo laslaynin. Macnaha waxa weeye taasi waxaa fursad baa jirta in shacabkii wax la weydiiyo oo shacabka rabitaankiisii, maadaama xukuumadda jirta ay ku timid shacabka rabitaankiisa iyo dad mudaharaadaya, in shacabkii loo nuglaado. Waa markii ugu horreysay aan rajaynayna weeyaan taa. Marka innaguna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa xukuumadda iyo shacabku haddii ay isku uur ay noqdaan. Taa macnaheedu ma aha dadka oo dhan isku fikir bay noqonayaan oo isku siyaasad bay noqonayaan, ma noqon karaan. Bini'aadamku kala duwan yahay. Ururo mucaarida abuurmi doona, dowladda waa la mucaaridi doonaa, waa sax, waan soo dhowaynaynaa dowladda in la mucaarido oo laga hor yimaado oo la yidhaha waxaasay ku khaldan tahay, annagaa waxaa hagaajin lahayn, halkaa laga hagaajiyo, diyaar baan u nahay. Ururada mucaaridkii ma aha wax sheeko Maraykan iyo meelaha ka jirteen, jaararkeennay ka jiraan oo iyagoo Soomaali ah oo la joogaa, dhibaato ma laha, ceeb ma laha. Laakiin in qaab siyaasad ah oo tartan siyaasadeed ah oo sharciga iyo kala dambaynta loo hoggaansamayo laysu mucaarido, loo doodo ayaa muhiim ah. In laakiin laga shaqeeyo wixii shalay jiray inuu soo noqdo ama hagaardaamooyinkii dadka ku dhici jiray ee ahaa in la isminjaxaabiyo, taasi iyadu waa baab kale oo ka duwan baabka ay hadda ka hadalay ah si xadaarada in laysu mucaarido. Kuwan arrimaha maleegayana waxaan uga digaynaa inay maaragtay ka baxaan howlahaas. Mana badna, laakiin shacabkuna waa inuu xaqiisa u istaagaa oo una ka cabsan dembiilayaashii shalay maanta inuuna u arag dad ehel yaa laga rabaa. Shalay toole marka dadka ay leynayeen ee dadka dilayeen, muxuu ahaa kooxdii dhiigyacabka ahayd, shacabka inay ka soo dhexbaxeen aadan moodaynin sida u dhaqmayeen. Kolka la yidhaha waxaan nin walba marka loo tago adeerkii ama abtigii la yidhaha ninka maan naga qabatid, anu ma qaban karu lahaa. Ma aha uun gobol keliya, laga bilaabo Liibaan, Afdheer, City, Dhagax Buur, meel walba qofka dilaya ee xidhaya ee darbaaxaya marka la yidhaha adeer wiilkan hebel ee dhashay baa saa igu samaynaya guddoomiyaha ama ku-xigeenkee, maxaan ka yeelaa, anigu waxba kama qaban karo baa la lahaa. Waxba kama qaban karo, waa ninka xisbiga, waa ninka dowladda ah baa la lahaa. Maanta ninkii sidaa lahaa marka kii dembiilaha la soo raadsado ee dadka uu leynayay la weydiiyo, ma odhan karo adeer baanu ahayaa la sii daayo, xaqna uma laha. Arrimahaasna waa arrimaha la rabo in la fahmo. Taariikhdaa foolsha xumeyd ee soo martay hadday been tahayna waad naga qabanaysaan, hadday run tahayna waa inaan isla meel dhignaa. Dil iyo xansuuq baahsan oon loo aabayeelayn, hooyo, gabadh, oday aan loo kala aabayeelayn, ugu yaraan ilaa 15 waaweyn meelood buu ka dhacay xansuuq aad u waaweyn oo laga soo bilaabayo meeshii Galaalsha agteeda Malqaqa laga soo bilaabo ilaa Gaashaamo ilaa iyo Qabri Dahartan aan joogno markii maxaabiistu ay kala cararaysay ilaa Gunagado. Waxaa ka dhacay waddanka wax maaragtay Itoobiyada kore calcalaysa aan ka dhicin oo xansuuqa reera inta la galo aroortii la gubo oo xabadun lala dhaco iyadoo la leeyahay waxaan la dagaalamaynaa ururo nabaddiidaan la dagaalamaynaa oo lagu gabanayo. Waxaa ka dhacay kufsi baahsan oo dhaqan inoo ahaan jirin, kufsi baahsan oo hooyooyin sodoha ah xitaa aan la dhaafayn yaa ka dhacay deegaanka. Waxaa ka dhacay barakicin iyo dhulboob dadka xoog lagaga qaadanaya meelahoodii. Waxaa ka dhacay aflagaado iyo cay salaadiintii, ugaasyadii, gabdhihii, sodohyadii. Waa markii ugu horreysay ee telefishinkeenna iyo laga sii deynayo iyadoo la leeyahay islaan 70 jira waxaa qabi jiray nin, waxaa saas ku samayn jiray hebel nin la yidhaah yaa saa ku samayn jiray oo carruurteedii carruur sii dhaleen. Waa markii ugu horreysay dhaqan Soomaali oo dhan inagula yaabtay oo kuwanagii Xamar iyo meelaha ka shaqaysanayay runtii yaxyax nagu abuuray iyo wejigabax baa meesha ka socday. Wixii noocaas ahaa inaan la sheegin oo laga hadlin oo la dhaleecayn oon la ceebayn cidda rabta waa cid raalli ka ahayd markuu socday, cid kale maaha. Waa cid raalli ka ahayd oo ka xanuunsanaysa ceebteedii in la sheego, cid kale maaha. Intaas haddaan kusoo koobo waxyaalihii dhacay, Waxaan u gudbayaa waxqabadkii xukuumadda muddadii koobneyd ee hadda aan jirnay. Wax badan oo dhinaca mashaariicda ah lama qaban, lamana qaban karaynin, oo maadaama nidaamkii burburay in dib loo dhiso laftigeeda waqti qaadanaysa. Waxaanu is leenahay waxaan wax ka qabannay dhinaca xorriyatul qowlka iyo xuquuqa insaanka. Wax la cunaya ma hadda taaban kara maaha. Qof gaajaysan waxaa laga yaabaa baahiyada xuquuqa insaanku inay u tahay arrin labaad ama arrin saddexaadba, laakiin waa arrin asaasi oo dadku bini'aadamku u baahan yahay. Sharaf buu bini'aadamku u baahan yahay, in la ixtiraamo u baahan yahay, inuu ammaan ku noolaado dhulkiisa ayuu xaq u leeyahay. Waddankaagu waxa waddanka kale aad ku dheertahay inaan baasboorna lagu weydiinayn, si xoran aad u soconayso, si xoran aad u noolaanayso, aroortiina maaragta aad soo toosiso adoo aan cabsanayn, habeenkiina adoo aan cabsanayn seexato. Anugu muwaadin baan ahaa deegaanka u dhashay. Waxaan ka cararay waddanka 11 sano ka hor oo naftayda la cararay. Kenyaan tegey oo ka shaqaynaya meelo kale. Waxaan dareensanaa intaasoo dhan Kenya inay waddankayga tahay, sababtoo ah dee Kenya oo waddankayga aan ahayn oo sheegayna waan ku ammaan helayay oo aan ku seexanayay habeenkii waan soo toosayay, waddankaygina ma iman karayn, hooyaday iyo aabbahay ma arki karayn. Marka waxyaalaha noocaasi meel inay dhacaan waa xaaraan weeye. Wax iska caadi oo in la aqbala ay tahayna oo loo aaneeyo dhibaatan haysatana maaha. Shacabku waa inuu ogaadaa inayna caadi ahayn in lagu addoonsado, in lagu xaqiro, in lagu dilo, cid aad ka ogolaataan ayna jirin. Annagu haddaan isku daynana aad diiddaan oo tidhaahdaan ma yeelin yaa la rabaa. Waxaa kaloo wax ka qabanay aan isleenahay in maamul dhismihii maamulada si cadaalada intaan karaynay in dadku ka dhex muuqdaan aan isku daynay, dadka la xulayaan ay noqdaan dad akhlaaq leh oo diin leh oo shacabka maaragtay wixii loogu dhiibay inay u geeyaan maaragtay raba ama u geyn doona, iyadoo mar walba aan la odhan karin 100% wax walboo la sameeyaa siduu yahay buu u fulayaa. Haddana isku day dad akhlaaq leh oo shacabka maaragtay aan u arag dad ay haystaan ee u arka dadkoodii oo u diirnaxaya in la xulo meel walba la isku dayey. Waxaan aaminsanahay in xagga horumar fiican laga sameeyey. Waxaa kaloo wax laga qabtay arrintii nabadaynta ee soo deegaanka, in lala xaajoodo wiilashii maaragtay iyo maaragtay jabhaddii innaga naga soo dhex baxday, dulmigii jiray uun iyaduna bannaanka ugu baxday u dagaalamaysay, oo xitaa haddii aan kale afkaar duwannahay aynan ahayn inaynu isdillo. Waxyaabaha ugu foosha xun ee deegaankeena ka dhacay waxaa ka mid ahaa in iyadoo boqolaal kun oo ciidana dowladda haysataa ay isku hubayso dad walaalaa, wiil iyo walaalkii, oo la yidhaahdo muxuu ahaye qodaxba qodaxdiisa lagu saaraaye. Dadka Soomaalida ee meesha jooga ama dadkii dagaalamaya ama jabhaddii ONLF dadkii la dhalatona ha lagu hubeeyo, iyagu ha isdilaan, wixii dhimanaya iyaga dhexdooda ha noqda in la yidhaahdo, oo maaragtay la qoomiyadeeyo maxaa dowladnimadii oo la yidhahdo iyagu ha isdilaan oo la isku keen daawado, oo kolka halka la isku eryanaya Liyu Booliska iyo ONLF meelaha isku laynayaan laba walaala, laba adeera, ilma adeerihii, laba ilmaabtii markay isdilayaan dadkii isugu dhiibay ay meelahan iyaguna gabdhaheeni ku fuulayaan oo ay lacagtii ka dhargeeyaan oo ay shidaalkii boobayaan oo shaqaalayntii qaadanayaan. Arrin foolxumo ah oo innaga dadnimo xumo inagu ah oo kow ah weeyaan. Waxaan kale ee hoos la sheegaya iyo qabiil qabiil iyo waxaan waa wax soka weeyaan, laakiin shacab ahaan waa wax maaragtay aan ku ceebaysannahay, waa waxaan ku ceebaysannahay dadaan naga karti badnayn, naga maskax badnayn, ina ma garanaysaa inaga xadaarad badnayn, inay wiilasheenna qori isugu dhiibaan oo ay nagu dul noolaadaan oo ay mashaariic ka samaystaan oo dhiiggeennii iyaga ay maaragtay guryo Dubay iyo Maraykan iyo kaga gataan oo gabdhahoodii gaajaysnaa kaga saaraan gaajada, oo maanta dabaqad kale ay ku noqdaan. Innagiina halka aan fadhino qorigii aan isu isu dilaa, dadnimo xumo innaga inaga timid weeye, oo runtii inaan ka yaxyaxno ah weeye, gaar ahaan culamaa udiinka meesha jooga iyo aqoon-yahankeenna iyo odayaasheenna arrintaa way ku fashilmeen, wayna ka gaabiyeen haba yaraatee waxay ka qabteen ma jirto. Waxba ma dhaceen haddii 50 oday ama 100 oday awalba deegaankani dadka jooga waxaa difaaci jiray odayaashiisan bahaye, iyagoon waxba baran, iyagoo gaajaysan, iyagoon lacag haysan ayaa inta odayaasheednu aad saba tagaan odhan jireen dadkanaga waxaa ma yeelayno, oo la xidhi jiray oo 50 toban sano xidhnaan jireen oo soo bixi jireen, laakiin dadkoodaa badbaadi jiray. Waxba ma dhaceen haddii odayaasheenna meesha jooga waa nala qasbayey, kanaa nagu sameeyey, waxay doonaan ha yidhahdaan, cudurdaar ma noqonayso. Taariikhda marka la eego inay yidhaahdaan intay shiraan ay ururaan is urursadaan wiilashan la isku hubaynaya ma ogolin, ciidan buu waddanku leeyahay, haddii aan la dagaalamay ciidanka qaranka ee dhisan hala dagaalamo, miisaaniyadda qaata.
Wiil aan waxba haysan oo miskiin inta qori loo dhiibo, orodoo adeerkaa soo dil, walaalkaa soo dilin la yidhaah, waa khalad hadday yidhaahdaan, waxba ma dhicin, haba yaraatee waxba ma dhicin, ninkuna wuu istaagi lahaa. Aniguna waxaan aaminsanahay inayna cabsi ayna u geyn arrintaa. Anigu waxaan aaminsanahay in lacag iyo dhaqaale dadka soo dhex galay oo hadda ka hor aan jiri jirin ay keentay in akhlaaqdii isbeddesho oo capitalist mentality, maskax hantigoosi ay dadka soo dhex gashay. Awal hore dadkii hore dad ladan buu ahaa oo nin walba bariiska uu cuno oo dabaqada aan kala lahayn. Markay dabaqadu kala abuurmaan ee qofna dabaqya dhisto, qofna gaajaysan yahay, tartan dhaqaalaa imanaya. Tartankaa dhaqaale oo odayaashii dhex boodeen inay sabab u tahay baan qabaa. Sababta ugu muhiimsan ee keentay in damiirkii la iloobo oo dadkoodii gabdhahoodii la kufsanayo, gabdhahoodii adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto nin raalli ka ah gabdhahooda oo la kufsanayo oo la dilayo oo la dharbaaxayo, meel ay adduunka ka dhacdaa ma jirto, gaal iyo muslimtoona. Waxa weeye innaguna waxaynu ogolaanay arrintaas. Inaynu ogolaano keliya maaha, inaynu weliba raalli ka ahaano oo sidii wax cuquba Ilaahay nagu dhacdo aan ka dhigno oo innaga cuqubada aan isku ridnay aynu Ilaahay u aanayno, meel kale u tuurno laftigeedu. Waxay weeye taariikhaha madmadow ee soo maray in laga baxo u baahan. Aqoon-yahankaa la mida intii carartay ee meelaha u carartay mooye, intii kale halkan joogtay laftigeedu ina way xidhnayd oo iyaduna dhibaata ku dhacday, oo lama odhanayo bulshada oo dhan xumaantay taageertay, waayo intii xidhnayd, intii cararaysay, intii la dilayay iyo intii jabhadinaysaba bulshada ka soo dhex baxday, wayna ku ammaanan yihiin arrintaa. Laakiin odayaashu kaalintoodii way ku fashilmeen. Maantana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay qalbiga u soo celiyo, in khaladkii dhacay ay maaragtay dib uga qoomoodaan, inay ummaddan hagaan oo hoggaan u noqdaan culimaaudiinkii iyo odayaashii shacabkan, inaan mar dambe hagardaame lagu samayn, inaan la dilin, inaan la dhibaatayn. Haddayna u istaagin, xukuumad keliya iyo nin meel soo fadhiisto madaxweyne aan ahay yidhi ma badbaadin karo. Taa inaad ogaataan baa la rabaa, taa inaad ogaataan. Intaas maaragtay waa waxyaalahan isleeyahay waad qabateen. Dhinaca mashaariicdii dib baa loo eegay. Markaad nimid, mashaariicda sidii loo qabtay badankeedu waxay iska ahayd sidii cadiifadda hore ee ku salaysneed maxaan cunaa, maxaan dad u qabtaa ma ahayn. Halkaasaan ka dhisayaa bridge ka dhisayaa, halkaasaan muxuu ahay meel baan qodayaa, waxaan leeyahay waa balli baan leeyahay. Waa loo baahan yahay waxaas oo dhan. Wax walboo la qabtayna wax wada xumaaday ma noqon, wax badan laga faa'iideey wuu jirayaa. Laakiin sidii lacagta meesha lacagta lagu bixinaya, waxaa laga yaabaa meeshii hal balli lacagtii lagu bixinaya in 10 balli lacagteed lagu samayn kari lahaa haddaan la boobay, yaa suurtagala. Meeshii hal iskuul laga sameeyey in 10 iskuul laga samayn kari lahaa. Meeshii biyogelin 50 milyan lagu sameeyey lagu qorayey iyadoo 5 milyan ku baxayso in 15 kale la samayn kari lahaa. Boobkii qaawanaa ee weliba kuwa innaga inaga dhashay ee maaragtay muxuu ahay wiilashii dibjiriinta ahaa ee innaga inaga dhashay ee dowladda laga dhigay, waxay cuneen marka loo eego waxa kuwa kale ee iyaga meesha keenay ay cuneen waxba ma ahayn. Xabsiyada qaarkood waxaa loogu tegey 900 milyan, 1 bilyan bir oo Etoobiyaan ah oo dad aan deegaan ku dhan ay qaateen. Way joogaan wasiirada halkan fadhiya. Haddii maaragtay arrintaas shaki ka jiro, irrigationka ka mid Axmed Qabiy wuu joogaa. Warshado lacag 900 may naga go'daa, 900 milyan may naga go'daa innaga oo nin uu qaadanayo kolba baashiya. Marka luflufkii yaraa ee loo tuurayey intii yare ee muxuu ahaayey silic ku noosha ahayd ee uu waxaan yare markaa helan iyo gaadhigan iyo waxaan la fuulayo nolol u arkeeyey, intaas baa innaga hafarya inagu adag. Waxaan meeshan deegaanka lacagtu lahaa deegaana kaa qaadanayay oo u noqonaysa, oo haddii 2 sano xidhiidha lacagtaas si toosa dadka loo siin lahaa, gaajada laga bixi lahaa baan qabaano badankeeda ummadoo dhan. Hal nin baa 400 milyan qaadanaya, ma 400 oo qoys 1 milyan loo siiyo? Qoys kastoo Soomaaliya 10 qofaa ku tiirsan iyo 20 qof oo ehlaa ku tiirsan. Halkii qoysee milyan helaa wuxuu caawinayaa 100 qof oo kale u caawinaya oo iska bixinaya. Wixii noocaas ahaa ee boobka ahaa ee tacadiga ahaa, dadkii waxaad moodaa inuu kala qiimo batayba, waxaan macno lahayn. Hoolkan oo shir lagu qabto oo odayaasha loo qaybiyo 20 20,000 iyo meel waddo la marayo oo lagu dhisanayo shakhsiyad, macnaha caabudid si loo caabudo, islaan meel socoto 10,000 lagu tuuriyo, mid 5,000 meel lagu siiyo, waxaas waxba ma tarayaan. Meel walbana hadda filitaanka laga waxa markaan marayno, kii hore lacag buu bixinaya, kan lacag buu bixinaya, ma bixinayno lacag, shil lacag ma bixinayo, cidna ma siinayno. Maantaad lacagta cunaysaa, ilmahaagiina maaragtay iskuul u dhigto ma haysto. Kolkuu korona adigu kugu soo noqonaya, adigii koriyey inaad u aayada ahayd buu kugu soo noqonayaa oo dib u beeli doona isagoo jaad cunaya. Marka Waa inaa iskuulaha carruurta loo dhisaa, waa inaa madaaris la dhisaa, waa in laamiye la dhisaa, waa in biyo la gelin la sameeyaa. Dadku si caadi ah meeshan aad joogtaan ee Qabridahar kama liidato haddayna ka ficnayn Dir Dhabo. Markaad Dir Dhabo tagtana waxaad gelaysaa hotel weyn, meel qabow, inaad maaragtay dhooftay oo kale ayaad dareemaysaa. Halkanaasaa laga dhigi karaa haddii lacagta la geliyo oo maaragtay dhaqaalaha la sameeyo. Marka inaan deegaankanu noqdo meel geel lagu raaco oo saa iska ah 50 sano, 100 sano saan ahana, waa dadnimo xumo weeye. Waxaynu nasiib u helnay Soomaalida kale lacaga ayna haysanin oo fara badan, oo maadaama aynu dowladda ballaaran ee deeqda adduunka oo dhan la siinayo Itoobiya aan ka mid nahay, lacag malaayiina oo balaayiina baynu helnaa innagu deegaankeena. Maantana wax nolosheennu ay dhaantaa ta dadka kale ee burburay ee saarka aynu nahay walaalaheenna waxay ku dhaannaa ma jirto haba yaraatee. Meelo badan iyaga aynu ku dhaamaba haba yaraatee. Waa arrin aynu maaragtay boobka iyo hoggaamintii bulshada, hadday noqoto odayaal, hadday noqoto hoggaamin dhaqameed, waxaan u jeedaa diin, hoggaamintii diinta, hadday wixii oo dhanba, kuwa diintana la yaab ma lahayna waa lala dagaalamay. Oo ninkii damcay inuu yidhaha waxaan ansaxayaa, itixaad baa tahay, kanaa tahay, alqaacidaa tahay, hala qabto, hala ciqaabo, argagixisaa tahay. Argagixisadu waxa shalay tole odayga ka hadlay shirkaa si fiican u qeexay. Argagixiso waxa weeye qofka ku argagixiya weeye ee habeen gurigaa aad seexan kari weyday. Dowladdii hore marka argagixisa ahayd, waxay argagixiso ku ahayd qofka aad la soo hadasho, qofka aad la soo hadasho adeerka magaalada ee la soo hadasha wuxuu ku odhanayaa maarata ha hadli, waa lay qabanaya, taleefka iska xid, ha i weydiin, mayna argagixiso ahayn. Qofkii habeenkii seexdaa qabaalkii agmara wuxuu odhanaya tol miyaa lay qabanaya. Marka wixii noocaas ahaa inaan qarsanno maaha, wixii aad qarsato wuu qarsadaa baa la yidhi. Wax maanta maaragtay laga xishoonayo, qofka waxaa ka xishoonaya maalinkii waxaan dhacayeen baa inuu ka xishoodo, uu yidhaha waxan waa khalad, war sodohaa la caaya waa khalad, labada ilmaadarada la iscaaya lahaa si qoysas ku kala go'aan. Oo hadda saacaddan taagannahay boqolaal qof baan wada hadlinba oo odhanaya kan maalin baa video iga soo duubay uu soo caayay kula qasbay. Waxay ahayd in rixim iyo ehel iyo kulli la kala go'o, dhaqan noocaas ah. Waxaan ku dheeraannaa uun kuwii innaga ahaa ee madaxweynihii hore ugu horreeyey iyo intii la shaqaysanaysay iyo kuwii Addis Ababa iyo meelaha marka la tago waa dhexdii ahayd sida Thailand loo tago kale, gabdhaha Soomaalida askarta loo soo dooninayay, la odhanayay Jijigi iyo dhulkaasaa laga helaa, lagugu casumaya gabdhe aan tagno. Waxaas waa dhaqankii hadda taagnaa meesha ka jiray oo aan qarsoonayn ilaa Addis Ababa laga ogyahay meel walba ka jiray. Wixii noocaas ahaa waa inaan la qarsanayn, in la ceebeeyo, inuu xumaan la ogaado, lagana gudbo weeyaan. Dhinaca waxqabadka magaalada Qorraxe ee Qabridahar waxaa doorkan loo qorsheeyey in la dhiso xafiiska maamulka muxuu ahaye gobolka oo ilaa ay ku bixiso lacag 40 milyana in magaalada laga dhiso, in la sameeyo maktabad ballaaran oo shacabku leeyahay, oo runtii qofkii arrintaa ka fakiray uu yahay qof aad maaragtay ugu dadaalay magaalada. Tiimkii qorsheynta ay sameynayay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah maktabadaasaa ka qiimo badan xitaa maamulka la dhisaya xafiiska iyo wax walba. Maktabaddaas waxay dhisaysaa maskaxda intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo buug ka akhrisanaysa oo aqoon ka helaysa oo kaga maaragtay baxaysa dhaqannada kale ee liita ee maaragtay qayilaadda iyo warwareegga kale kaga baxaysa oo noqonaysa arday adduunka la socoto wax barata. Marka maktabaddaas ballaaran yaa la samaynayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa mool ama meel lagu iibiyo alaabta oo ballaaran oo maaragtay iyaduna cuntooyinka iyo dharka iyo waxba la keenayo, suuq oo kale ah oo iyadana laga dhisayaa. Waxaa kaloo laga dhisayaa 1 kilomitir oo laamiya oo magaalada ah, iyadoo arrintaa marka la sameynayna aan kala dardaarmi doono arrinta daadkana in wax laga qabto, waayo haddii laami la dhiso iyadoon daadka wax laga qaban, inkastoo laga yaabo meeluhu ay kala fog yihiin aan ka hadlayaa, haddana ay dhibaato keensanayso. Waxaa kaloo magaalada laga dhisi doonaa Qabri Dahare 250 guri oo cusub oo ah kuwa dadka danyarta ay degayaan insha Allah. Intaasi waa wixii miisaaniyaedkan hadda laga soo gaaray weeye. Dhinaca kale waxaan isku dayi doonaa in shaqa abuurka dhalinyarada, dhalinyaro badan, deegaanka waa deegaan dad fara badan leh, shaqa abuur badan buu u baahan yahay. Marka in maaragtay shaqa abuur fara badan la sameeyo iyadoo laga bilaabayo meeshan shidaalka, sida maaragtay looga faa'iidaysan lahaa ee dad fara badan oo Soomaaliya sharciguna uu noo ogol yahay 5% ilaa 10% baa la siiyaa dadka deegaanka local meeshaas ka soo jeeda. Haddana waxaad moodaa inaan arrintaas aan maaragtay la fulinin, taana maaragtay innagoo isku duuban inaan doonano xaqeennii oo shirkadaha ka shaqaynaya, kuwa biyaha geynaya, kuwa ka shaqaysanaya, meeshaas aan ka dhigno dadkeennana iyadana inaan ka wada shaqayno weeyaan. Waanaan maaragtay diyaarna waan unahay arrintaas haddii la.
Guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa khudbadaydii. Aad iyo aad baan markale idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.